الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar ka odhanaynaa cudurka baabasiirka oo runtii dad badan aada u dhiba. Cudurkaas waxaan qeexi doonaa isagoo kooban. Waqti badan baan siin doonaa inaan qeexno isagoo fidsan oo si fiican loo fahmayo, laakiin bal dadku dhibka uu ku hayaa say u fahmaan in yaroo kooban baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala iyo waxa lagu garto. Cudurka baabasiirka wuxuu u kala baxaa laba nooc: nooc qarsoodiya oo jirka ku qarsoon oon qofka bini-aadanka uuna fahmi karin, iyo nooc gadaal fin ka sii daaya ama fin ka bixiya. Labada nooc buu kala baxaa. Runtii nooca finka gadaal ka sii daaya, qofku markuu arkaba uu dareemayaa in baabasiir wax la yidhaahdo ay hayso, sababtoo finkii markuu dareemo gadaal ka baxay, isla markiiba wuxuu raadinayaa cid uu la xiriiro ama ka daweysa. Ilahay baa daweeye wax subxaana wa tacaala, laakiin cid uun la xiriira oo wax uu ka qaato dawo ah. Cudurka baabasiirka waxaan ku hormaraynaa kiisa qarsoon. Ka qarsoon calaamadaha lagu gartaa waxay tahay margiyada iyo garbaha, margiyada iyo garbaha qofka xanuuna. Margiyada waxaan ka wadaa qoorta, qof walba sibuu u yaqaanaa, ama garbaha, labada garbood ayaa xanuuna. Taas waa mid. Waxaa kaloo dareemayaa qofkaasu in calooshu ay taagan tahay, yacni calooshoo kale ayaa taagnaanaysa, calooshaa taagan oo musqusha aada uma aadayo. Waxaa kaloo lagu gartaa baasha qarsoon, kulayl bay jirka kusii daysaa, khaasatan lugaha, calaacalaha, yani kulayl buu qofku dareemaya. Marka waa calooshoo taagan, margiyada garbaho xanuuna iyo inuu kulayl jirka ka dareemo. Hadday noqoto ta aan qarsoonayn ee banaanka timaada, intaana way leedahay, laakiin intaa waxaa usii dheer fin bay gadaal ka tuurtaa, fin baa kulayl ku dhalanaya, cufis baa imaanaya. Cufiskii markuu yimaado fin buu sameynayaa, finkaa markuu sameeyo banaanku usoo baxaya. Bal waxaa laga yaabaa marmar in qarax uu sameeyo dabadoo kale. Waxaa laga yaabaa qofku markuu saxaroonayo kale intuuna finku soo bixin inuu dareemayo cuncun, inuu cuncun dareemo markuu saxaroonayo kale. Marka labadaa nooc bay u kala baxdaa baabasiirtu. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in wakti hal saaco kale aan siino si aan aada ugu sharaxno qaabkay ku dhalato, waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxaasoo dhan waqti soo socda.
Bismillaah, anoo ku bilaabaya magacayga waa Maryamo Cusmaan. Waxaan ka tirsanahay dadka bukaanka ee dawada ka qaadanaya Alhuda Herbal ee Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilaah. Waxaan qabi jiray babaasiirka xanuunka la yidhaah iyo gaastari, labadiiba Ilaahay wuu igu caafiyey, alxamdulilah. Ilaah bay mahaddaas u sugnaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir bay ahaan jirto, imise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinin, waan ku wareeray. Habeen iyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhana la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey.